Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mowduuca aynu ka waramayno waxaa weeye, walaalayaal, haweeneyda labaad ee nolosha ninka soo gasha maxay ku timaadaa? Dhammaanteen waan la soconnaa ama ideelkan waa ognahay haweeneyda koobaad, midda labaad, midda saddexaad, midda afraad. Afar haween in Ilaahay baneeyey dhammaanteen waa xafidsannahay, waana qadiyad qadiyadaha bulshada ka mid ah, daruufaha keena iyo baahiyaha keena ee kala duwan caalamka kan waa wax ka dhaca kana dhici jiray. Islaamkuna ma bilaabin iyo dadkiisu waa looga horreeyey waana looga dambeeyey. Qadiyadaha bulshada iyo arrimaha mararka qaarkood mushkiladaha qoyska ka yimaadaana waa mid ka mid a. Sidaa darteed ayaa in badan lasoo hadal qaadaa lagana hadlaa, qaybo si kala duwanba looga hadlaba. Laakiin anigu waxaan rabaa halka kan inaan uga hadlo qaab ah haweeneydu sababta ay u diido in haweeney kale laga daba keeno. Waa su-aal furan. Markaynu ka nimaana Ilaahay baa fasaxay iyo ragow meel keliya oo aan diinta ka naqaano taa keliya intaynu ku wareegsan intaa kasoo wareegno, caqliyan baana u hadalno. Ilaahay waa fasaxay oo shuruud iyo qaanuun isagoo u dejiya, taa iskuman khilaafsaneyn. Laakiin sababta isagoo Ilaahay fasaxay haweenka mu'minaadkaa ama haweeney muslimada ay u diidaysaa haweeney kale in lala labeeyo, saddex afareeyo, maxay u diidaa? Midba midda ka dambaysa way diidaa. Tii koobaad tan labaad ee soo gelaysa nolosheeda way diidaysaa, tan labaadna tan saddexaad bay diidaysaa, tan saddexaad waxay diidaysaa tan afraad. Mid walba midba iyadaa baroosin ka dhiganaysa meesha hore. Dee wixii ka dambeeya inaan la ogolayn hal mar afar wax ka badan meher lagu keeno waa wada ogna, laakiin inba midda ka horeysay diidaa. Marka haweeneyda iyadoo mu'minada maxay u diidaa in lala guursado? Nin walba markuu guursanayo, intuusa xataa guursan, wuxuu ka fakerayaa haweeneydada ma la guursan doontaa, talow laba, saddex, afar ma gaarsiin doontaa, ma xiri doon, waa xiray buu kuleeyahay. Qaarkood wuxuu ka fakerayaa hadhow may ku ogolaan doontaa, nin islaantiiba ii diida islaan kale inaan guursado ayuu leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay, sababtay kugu diidaysa maxay tahay? Marka ma sabab caqliyan iyo sharciyan la aqbali karaa oo waaqaca taalla la dafiri karin, mase waa wax iska khiyaaliyo iyadoo abuuratayoo rabitaankeeda bes ayay u hiilinaysaa gabadhan ama haweeneyda, mase waxaan ay ka didayso waa wax miiska saaran? Taas way midaan raba inaan ka hadalno. Awalan, taa intaanan ka hadlin, hawlba hawl bay dhashaaye, sababta ninku inuu haweeney kala raadsado keenaysa horta maxay tahay? Dayacaadan laba dhinac bay ka imaanaysaa. Haweeneyda way ka imaan kartaa ninkan inuu haweeney kala raadiyo, asagana way ka imaan kartaa. Dhaqan iyo bey-adday ku nool yihiinna way ka imaan kartaa. Haweeney labaad inuu u baahdo sababo badan baa keenaya. Sababahaas naftiisa ka imaanayaan, haweeneyda kale ka imaanayaan uu qabo, bulshaday ka imaanaysa, iyo bey-adda iyo dhaqankuu kusoo koray bay ka imaanaysaa inuu labayo, saddexeeyo, afreeyo. Sababaha badan baa keeni karaa. Sababaha qaar waa macquul oo dumarku way ka imaatahay dayacada xaggeeda ka timid, iyada mas-uuliyaddeeda dayacdo. Horey baa loo yiri hadday iyadu dhaqan weyday waa loo dhaqdaa. Taasi waa halkaas. Mid asaga xaggiisa ka imaatana waa jirtaayo, raganimo raganimo beenbeena raadi iyo dhallinyarnimadaadi hore xasuuso oo mid yar iska guursa la boodbood, iyo ama haddii aan la kuuraya lacag buu haystaa, lacagta kibirkeeda gaarsiisay inuu mid labaad iyo mid saddexaad guursado, ama haddii aan la kuuran yahay xaalad nafsaaniya haysata, ama haddii aan la kuuraya mas-uuliyaddii buu ka cararaya. Yacni xaaladaha inta badan raggay ka imaadaan in haweeneyda uu asaga damciyo mid labaad inuu guursado, asaga ka imaadaan inta badan. Mararka qaar wuxuu isleeyahay soo jiidashadaada muujiso, haweenku inaad soo jiidan kartid, nin tahay muuji. Maxaa ku muujin kartaa? Waa inaad midaan shukaansataa, tan shukaansataa, tan kale shukaansataa, tan guursataa, furtaa, laba ka dhash. Yacni wuxuu u haystaa soo jiidashadiisa inay weli jirto oo damcigiisa ay dumarku damcayeen inuu muujiyu rabaa. Taana waa fuduuli oo dhinaca way ka imaanaysaa. Dhinac kaloo khataraa jirto, mas-uuliyad ka carar wey. Xaaskii hore iyo caruurteedii buu rabaa inuu mas-uuliyaddooda ka cararo. Marka wuxuu rabaa jawi cidla ah oo haweeney kale iskala boodboodo inuu raadsado. Caruurtan tirada badan iyo sideedan caruur iyo afartan iyo shantan iyo haweeneydan intaasna is ag joogteen ka bedelo isleeyahay. Waana aragteenoo nin xaaskiisii hore caruur badan u dhashay ka tegay oo mid kale doonto, tii hore iyo caruurta hilmaama, waa aragteen. Mas-uuliyaddaanu ka cararaya, wuxuu rabaa meel cidlaah oo jawi degan oo raaxa baasha inuu iska helu rabaa. Asbaabahaas iyo kuwo kale ayaa sababaya marka inuu ninka u baahdo xaas kale ama haweeney labaad, ama ha shukaansado ama ha guursado. Sababahaasna waxaan nidhi uu ninku haweeney kale ugu baahan karo waxa weeye sababa ka imaanaya naagtii hore ama haweeneyda, cafwan, uu qabay hore, Ama isaga naftiisa kuwa aanu tilmaanay ama bey-adda iyo dhaqanku ku noolyahay. Taa markaynu ka nimaano, muhiimku waxa weeye qodobkaasi kadib sababta ay haweenaydu u diido in lala guursado. Ninkani xaaskiisa waa jecel yahay, waa biishaa, waa masruuftaa, wuxuu rabaa mid kale bal inuu raadsado. Way diidaysaa, wuu wareerayaa, su-aaluu isweydiinayaa: waar maxay noogu diidan tahay? War ma Ilaahay diintiisay diidan tahay? Wuxuu Ilaahay fasaxay. Marka waxaa ogaanaysaa Ilaahay diintiisa inay diidan tahay iyo rabitaankaada inay diidan tahay. Gabarya, waxaa kaloo ogaanaysaa oo muhiima inaad ogaato, weligaana aada xasuusataa, ninku inta badan xaaska labaad jacayl ooma guursado, waa haddiise tii hore dayacaad ka jirin. Imaqla dumarow, si fiicanna u dhagaysta barnaamijkan, qodobkan si fiican yani dhegta ugu raariciya. Ninku xaas labaad jacayl ooma guursada inta badan, baahi iyo dareen buu u guursadaa bas. Markuu dareenkaas dhammaadana tiisii hore u laabtaa, waa haddayse tii hore dayicin. Haddii tii hore dayacaad ka jirto, ka niyad jabay, hadda tan wuu jeclaanaya, wuu raacayaa, sax way, naftu meesha u rantuu aadaya, sax way. Laakiin waxaan ka warramaya tii hore uu jecel yahay, inkastoo dumarka inta badan leeyihiin hadduu ila guursado waxay ka dhigan tahay ma jecla nin ila guursadaa, wuu inacay bay leedahay, soo ma aragtid? De taas 100% ma aha. Wuu inacay, see buu naag kale u damciyey, anuu inacay, sooma meeshaan ka baxaya. Qaarkood ilaa ay dheheen, inkastoo yar yihiin, geerida iyo inuu ninkayga ila guursado inuu dhintaan jeclaa. Haddii la yidhaha ninkaada naag labaad kula guursado iyo asaga ha la dilo oo ha dhinto, ha dhintaan dhahayaabay leeyihiin. Qaarkood halkaasay marsiinayaan hawshu. Calaa kulli xaal, siday doontaa noqoto, dadku isku abuuris maa, isku dabicna maahan. Markii taa laga yimaado, raggu xaaska labaad iyo ta saddexaad baahi gooniya kooban bay u guursadaan inta badan. Haddii xaaska hore naruuro ka leeyihiin iyo niyad, tan dambe waxay u guursadaan waa dan, waa wax yar, waa baahi yar la fulinayo, jacayl iyo rabitaan dhammaystiran uma guursadaan. Walidaalika ku leeyahay haweeney yahay, inta badan iska ilaali haddayse duruuftu saamaxayn, ama haddii Alle kuu ron yahay aysan hawshu isqaban karin, ama adigu aadan raalli ka ahayn, inta badan iska ilaali nin haweeney hore qabay. Laakiin maxaa iskee iska ilaalinaysaa? Ninka xaaskiisa jecel ee daryeelaya inaad guursid, kaa iska ilaali. Sababtu waxa weeye daryeel ka heli maysid, adiga waa dulmanaanaysaa. Laakiin haddaad ogaatay inay xaaska hore dayacday oo ninkaani nin la dayaco uusa ahayn oo masiibo ahaay oo dee nin karmeed uu ahaayo oo nin wanaagsan oo ahaayo oo xaaskiisa kasoo baxaya hawsheedo, laakiin xaaskiile ay maskax yeelan weydo, dee ciyaal ciyaal noqotay oo ay mas-uuliyaddeedii dayacday, mas-uuliyadda waa qaadan kartaa, dhib ma lahan. Dayacan dad ninkaa dee jeceshahay meesha cidlada yaalla, miskiinkaa rafaadsan. Laakiin waxaan ka warramaynaa nin xaaskiisa hore jecel oo daryeelaya, nin iyo xaaskiisa isjecel, walow isagoo ah baahiha kuu sheegta, waa isguursanata, waa ka qaran, ha ku dhehe, ha geli baahi yaru kaa gudbina. Gabar yar haddaad tahay, finish, wixii yarkaa baaba waa lagaa tegayaa. Laba iyo saddex baa dhalin mid diif loo tabcaan caafimaadkiisa laga shaqaynaya. Waa rag inta badan halkaasuu aadaya, tii horuu aadaya uu jeclaa. Waa haddaad adigu ka duufsanoo dee masiibo kale aadan noqonoo de xarfaanada ahay. Laakiin inta badan hawlahaas hasku gelin, meel baraxan oo bannaan raadso intaad mashiibo maslaxada la geli lahayd. Guurku sidiisuba waa wax sharciga Ilaahay baneeyey, waana xiriir nin iyo haweeney dhex maroo xalaaleynaya, sharcigu isku xalaaleynayo inay calaaqa dhex marto. Waana jid ama waa kanaal wanaagsan oo nadiifa oo uu soo marayo taranka bini'aadanka iyo insaanka. Wax ceeba maaha horta, insaanka bini'aadanka nooc kasta uu isku waafaqsan yahay, laakiin ninba siba u fiiriya, ninba siba isu guursadaa. Dhagaysta marka, rag badan waxaa leeyahay dumarkiina u cududaara idinka hortaagan inaad la labaysaan, la saddexaysaan. Lacag buu yeeshay ama inta badan rafaad bayba ku noolyahay qaarkood. Hadday kaa diido macnaheedu ma ahan inay Ilaahay ku kufriday. Hadday kaa diiday macnaheedu ma ahan inay ku neceb tahay. Hadday kaa diiday macnaheedu ma ahan baahidaada inay hor istaagayso, ma ahan. U cududaara dumarka. Qodobadan markaad dhegaysatid, ninyahow, xaaskaada hadday hor istaagtay inaad la guursatid, u cududaar. Rag waa damci badan yahay, damcigaada ka sabir, qoyskaada ilaalso iyo caruurtaada ka faker baan ku leeyahay mustaqbalka miiseed ee mustaqbalka qoyskaada uu raaci doono. Ha dayicin awlaadiyoodii hore, qoys dambana ha dhisan adoo qoyska hore baabi'inaya. Qalbigii tii hore ha ku tuman adoo qalbiga tan dambe dhisaya, ta dambe qalbigeeda ha ku tuman adoo tii hore qalbigeeda dhisaya. Dulmiga iyo masaa'ibtu meesha ka imaadaan wey. Lidaalika ay culimmada xataa waxay yidhahdaan asalka inta badan ay u badan yihiin asalka waa hal xaas in la guursado. Way isku khilaafeen asalka ma xabad ba mase waa laba iyo afar iyo saddex, laakiin asalka sida raajixa waxaa weeye inay asalku xabad tahay. Xabaddaa meel haddaad saartid, bal geesaha fiiri, hadday kuu saamaxdo duruufta iyo ayadu kala tashatid. Ma ahan macnaheedu waajib in ayada weydiisid, laakiin Nolosha waa isugu darsateen ayada tan dambe intaada baran aadan ogaan. Marka dumarkii noo cududaara ayaan leeyahay, faaskana madaxa ka saarinina, hana bahdilina, hana dulminina. Haweenaydu waxay u diidaa in lala guursado ma ahan sharci nacayb, ninkeeda baahidiisa inay hor istaagaysana ma ahan. Waxay u diidaysaa waxa weeye dulmi ka cabsi. Allah dhegayst, dulmi ka cabsi. Maxay ka cabsanaysaa? Waxay ka cabsanaysaa islaan labaad haddii lala guursado, hee, inay ayada u dhammaatay. Adaa caqliyan lagaa rabaa maskaxdaada inaad intaad shiishid inaad qodobka ka saartay oo tirahdid maya, halkaa dulmi kaaga imaan mayo. Laakiin waxay u diidaysaa waxay dulmi bay ka cabsanaysaa. Oo sidee dulmi oga cabsanaysaa? Waxay oga cabsanaysaa ninkan tusaale oo kale risqigiisu waa yaryahayba, biilka soo gala waa yaryahay, ayadiibu suquuqul ku ahaayo isdaba gaarayo isku kombo kombe ahayd. Haddii mid labaad timaado wixii bay la qaybsanaysaa. Yaay, midda kale weeye, waxaa laga yaabaa in ay haweenaydii kale xuquuqdii uu la simi lahaa uu taa u bato. Hadday iyadu de xarfaano tahay oo ka jiidato macquula, dulmi bay ka cabsanaysaa inaysan dulmi ku dhicin, inaysa ayada iyo caruurteeda dayacmin ayay uga cabsanaysaa guurkaas ninkeedu la guursanayo. Dulmiga nooc kastuu ahaa, gabadha dambu ka imaan karaa, ninkuu ka imaan karaa, meelo kale ka imaan karaa, adiguba fahan, dulmi bay ka cabsanaysaa. Qodobkaasi waa dhinac haddii laga fiiriyo macquul. Ilaan waxay arkaysaa dariskeedii, islaantii dariska la ahayd oo ninkeedu la guursadoo dayacay bay arkaysaa. Allah, tanoo kalaad noqon bay leedahay. Timirtii hore ahee dab loo waaye mise biyo loo waaye ahayd, tii kale xagge la geyna, tii horaaba tabcaane. Waxay arkaysaa mujtamacan iyo bulshadan, heblaaya waa lala guursaday, heblaaya ninkiibaa la guursaday, gurigii baa loo haystaa kiradii, shaanay ku dhacday, saanay ku timid. Waxaasay arkaysaa dulmi ee dumar kale loo geysanaya markii lala guursaday. Kadib bay leedahay, alle hayse kusoo gelin arrintaani, iska moos, iska moos bay ku leedahay intuusan daadka kusoo gelin. Qodobka kale weeye oo asagana meesha ku jira, waxay ka cabsanaysaa bulshada. Bulshada wallahi ka cabsanaysa, uga cabsanaysaa haddii lala guursado. Waxay bulshadu aaminsan tahay inta badan xaaska lala guursaday inay iyadu xun tahay, naagi ayadaa xun, wixii loo furay qabtaa garoob. Cabsi bay bulshada ka qabtaa. Marka hadalladaas iska ilaalinaysa. War soo inta badan bulshadu waxay aaminsan yihiin xaaska ama haweeneyda ninkeedu naa kale la guursado ama haweeney kale la guursado la labeeyo, waxay aaminsan yihiin tii horaa dayacday mas-uuliyadeedii, ninkii wuu nacay, ayadaa noqotay naag xun. Heblaaya waa lala guursadaa, ma aragtay? Haye, cakutaas way xun tahay madhaa, ayadaa dayacday mas-uuliyadeedii. Hadda qofka aan cunin cuntadiisa waa loo cunaa. Sheeke bareley bay bilaabayaan, xaawaley kale iyo rag kale iyo faarax iyo inki inki unka anki, howlo badan bay bilaabayaan. Mujtamaca ayadoo ka cabsanaysa inay iska ilaalinayso hooshooda ayay leedahay maya, adeero macaane, waagii adduunya kale furmurmayso, fikraduhu bedelmayaanoo noloshaan iyo bulshada iyo midda kale isbedelaysa, u kaadi bay ku leedahay. Qodobka saddexaad waxa ay ka cabsanayso keliginimo. Xaaskii keligaada ku ahayd habeenkii usoo hoyanaysay haddaada safar ka aadin, ee mar walba ayada aad waqtiga siinayso oo aad ag joogtay, haddaad naruuro isku haysateenba, haddaad mid labaad la guursatid, habeenada habeen baad yeelanaysaa, xuquuqdeedii way koomaysaa, soo maha? Way soo afmarjarmaysaa. Habeen ayadaas kale habeenka lasleeyahay waxaa leeyahay jaw jaw, soo barya, balcaawo soo baryaa, caloosha jaraysay leedahay. Marka keliginimay dareemaysaa, keliginimo qalbiyeed, keliginimo nafeed, keliginimo jireed, keliginimo nooc kastay tahay bay dareemaysaa. Ilaan waxa weeye habeen waqti baad ku xisaabtamaysaa gooni ah, xisaabtaada waa yaraad. Awal free baad ahayd, ninka adaa iska lahaa, adaa xukumaya, xaggeed ku dhaxday hadda, xaggeed ku dhaxday mataa hadduu ku dhaca qoyskayga galan joogaa wuu ku leeyahay. Marka waxay leedahay intaysa hawshaan dhicin, keliginimadan kugu soo fakan iska afxir. Ilaa keliginimo waa imaanaysaa, soo ma? Xaaska kale waqtay u baahanta, tanna waqtay u baahanta, wixii isku miisaamay rabaa waa qaybsanaya nus nus, 50-50, 50-50gaasi kasoo horjeedaaba oo nacaysaa. Saa darteed bay ka hortegaysaa in aana xaas kale lala guursan ama haweeney kale. Waxaa kaloo meesha keeni kara masayr. Masayr bayba qabtaaba, ma adoo nool baa lagaa dulboodayaa, haweeney kale lagaa keenayaa bay leedahay. Leanna hadday masayrto nafteeda u cabsanaysaa. Masayrka way ogtahay inay masayr badan tahay, Ilaahayna ku abuuray, dabcigeedan uu yahay. Haddii marka lala guurso waxay ka baqaysaa maskixiyan ba inay ismadax marto. Imise lala guursado waa shay xirxiran, xataa dawakhay, xitaa kooma galay, Caafimaadkeeday ilaalinaysaa. Marka sayrkaasi musiibu ku keenaya haddii marka guur lala guursado uu ka imaado. Qodobka ugu dambeeya soo qaadana waxaa weeye, suusan u nicin bay ka hortegaysaa. Way isjecel yihiin ninkan iyo xaaskan, waana isla nool yihiin, nolol bay isla qaybsanayaan, maasha Allah weeye, qoys dadku ammaanayaan weeye. Haddii mid labaad meesha soo gasho, hawlaa imaan karaa. Mid ka qurux badan bay tan noqon kartaa, mid ka nadaafad badan bay noqon kartaa, Ilahay dadkama simine, mid ka karti badan bay noqon kartaa, mid ka cunto macaan bay noqon kartaa, mid ka xariifsan bay noqon kartaa, ka reer magaalaysan, hawlo badan fahmaysa. Meeshaan marka wuxuu leeyahay, walaa tii hore aad ku jirto waxba ma ahayn, ilaa bisiibaaba jirtayba, waxaan aad ka qatanayd. Tii dambu marka u liilanaya, u jeclaanaya, tii horena qalbigay inyar inyar oga sii baxaysaa. Suusan u nicin waxay leedahay waxaan ban yuusa fahminba, nolosha dhanba yuusa geynba, nolosha dhanba yuusa fahmin. Walidaalika qaarkood lacagta ka baabi'iyaan, waxaan jirin abuuraan oo dhahaan halkaas alaabaa ka dhacday, halkaas waxbaa xanuunsan, keen lacagta. Si lacagta u baabiyaan so shilin shilin u gaarin, isuusan naagol u guursan. Leanna waxay leedahay, qaarkoodna way istuhunsan yihiin oo ceebay leeyihiin. Waxay leeyihiin hadduu haweeney kalaa wuu ilbaxaya, haweeney kale hadduu arko wuu ku nacaya adiga. Suusan u nicin ninkeedu bay ka ilaalinaysaa, ka hortagaysaa. Waxaasoo dhan waxay keenayaan gabadhu inay sawirato in uusan guurkan lala guursaday uusan khayr ayada u ahayn. Lidaalika ay leedahay may imaa idhig ama keligii, ama taas ama aniga, maxaa nolol suququra oo caafimaad darradayda sababaysa oo masiibo igu ridaysa oo aanan ka noolaan karin ee gelinaya. Ninkii bannaankii mara ah ayaa maradiisu geed qabsan, maxaaba hadhow mashquul mashquul iyo tan kalena hadhow mid xun inay noqoto, ceeb daran inay noqoto, waa laga yaabaa camal xun oo soo dandoonanto kala celiyaay. Laakiin nin baan la talinaya, haweeneyna waa la talinaya. Nin waxaan kula talinaya, nin yahow, waxaan ku leeyahay rabitaankaada oo keliya ha ka turjumi, yoolkaad leedahay oo keliyana ha ka turjumina, maxaa lagu gaari karaana ka turjum. Hadafka kuu muuqdana ha fiirin oo keliya, imise god iyo qodax ka sokaysa fiiri. Qoyskaada ha baabi'in, khilaaf iyo masiibana ha dhex keenin ilaa Ilaahay arrinta kala xukumaya, wa huwa axkamu lxaakimiin. Ragow, ha aamininina rabitaankeenna oo keliya meel inaynu ku mari karno. War carruuraa kuu joogta ayagoo mustaqbalkaa raba oo dan weyn u haysid, haddii meeshaan imaato mid labaad iyo carruur kale, mashquulaa imaanaya, wixii u qaybi baa imaanaysa. Xitaa culummadu dheheen baraafuunka tan ay yeelato tanna way yeelanaysaa. Jiifkii baa masiibo ah. Tan sidaad u qancinaysa hadal ahaan, tanna waa inaad u qancisaa. Tan haddaad hadalka ku adkayso, ka sii jiiso, aad u furfurayn, tanna aad u furfuran tahay, cadaalad darramtii ugu darnayd wey. Qiyaamana waa dadka lagu fadeexayn doono, la keeni doono, dhinaciisa jidi doono. Cadaaladan meeshaad ka qabataad garan waaysa ood ku wareereysaa. Carruurtii laftirkood xurguf baad dhex marayso. Kan wuxuu leeyahay hooyaday, aabbahay kuwa hooyadood buu ka jeclaaday, ayagii dhan isjeclaan maya. Hadhow markaad dhimatid waxaad noqonaysaa qaarkood inay kusoo habaaraan, ab balaayo alla kuu keen. Maxaa carruurtan laga rabaa inay aakhiro markaad aadi kuusoo duceeyaan, weli saalaxoo kaa dambeeya noqday, kusoo habaaraan? Ka war, waa dayacday. Biil ma hayno oo waanu aragnay dee inta badan maanta ragga guursada kuwii horey dayacaan, kuwa isku haya noloshii oo si wanaagsan u wada ma jiraan, waa yaryihiin inta Ilahay u xariista mooyaane. Imaa qoyskii horaa baabaa, ama kii dambaa baabaa, imaa carruurtii horaa baylaha noqota, imaa kuwii dambaa baylaha noqda. Nolol halkaasoo weeye khatarteeda leh. Fikir weyn bay u baahan tahay iyo awood, awood maadi, awood jireed, awood nafeed, awood nooc kastay tahay. Waxaan waa dagaal kugu soo wajahan mustaqbalka. Marka waxaa la rabaa inaad fikirtid oo aadan rabitaan yar aadan ka turjumin adiga ku haya, iska guursatan, iska guursatan, iska guursatan. Laakiin waxaan kuu sheegaya gabray, aadna dhinaca kale waxaad fiirisaa ninkaada xiliyadiisa kala duwan, cimrigiisa kala duwan, waxyaalaha uu ka helayo, wuxuuse ka heli. Ka waran adigu haddaad noqotay mid iska dactaran oo nafteedii iyo quruxdeedii iyo soo jiidashadeedii iyo haweennimadeedii dayacday? Sax, mas-uuliyad baa ku saaran carruurtii, tarbiyadeeda, gurigii ka shaqayntiisa, hawlo badan baa kula xiriira. Laakiin tanna isku wa, tanna saacad sii, tanna saacad sii. Leanna ninkan miskiinkaa iimaankiisuna xoogaa daciifka yahay, humuumyo badan ay saaran yihiin, adduunyo cayrsanaya, aakhiraduna ku yartaa. Waxaa laga yaabaa adduunkaa markuu dhex marayo, jidka marayo, inuu arko mid adiga kaa qurux badan, mid adiga kaa mid kale wuxuu arkaya haddii Alla kuriya labisan, mid kale wuxuu arkaysaa ruxruxmaysa, mid kale wuxuu arkaya nadiifa, mid kale quruxsan buu arkaya. Waxaan wada foo jiraa meelaha wada yacay u arkaya, waa waalana, waa isdhex maraa, waa saanun. Wuxuu fakera matii masatan, matii masatan, matadii guriga joogto, balka ruux saan kale may noqoto balaayado.
Adiguna isdaryeel oo naftaada daryeelo, ninka aad haysnacsiin. Oo Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: idaa nadarat, haddaad fiirisid xaaskaada, midda ugu wanaagsan waa haweeney. Haddaad fiirisid way ku cajiminaysaa. Haddaad fiiriysaa xaaskaada ka hor haddaad ka caranaysid oo baalidnimada iyo rafaadka iyo dayactaraad, timaheeda 2 bilood lama shanlayn, lama fiiri, waa musiibo waxaasi. Marka ninku wuu ka didaaye, bal xoogaa fiirfiiriya geesaha kale oo isqurqurxi oo isnadiifi oo wax kasto adduunka casri buu noqday, raadi oo lasku yaryaray haddaad rabtid, oo haddii alla garo lasku qurxiyo, jirka lagu dhisto, howlo badan lagu samaysto, ragga badan soo jiito. Waxaasaa la rabaa inaad ka fikirtay. Inta kuwa soo socda iyo kuwa kale aan kaga kulmi doono biidni Illaahi, waxaan idin leeyahay ku sugnaada xafidka Ilaahay iyo ilaaladiisa. Baaraka Allahu fiikum.